Sida
Ayaa isdhegeysan insha Allah. Waxaan rabaa inaan khudbadda inaan laba nooc kula qaado. Midna waxaan rabaa saddex ajenda inaan ka hadlo, tan khudbaddii madaxweynaha oo laba u kala qaadayo iyo arrinta kale ka soo yeertay wasiirka iclaamka ee Puntland. Runtii waxaa aniga soo dhaweynayaa, runtii waxay tusinaysaa in 60 sano aba 60 40 sano la soo dhaafay ee wadanidii beenteed iyo cagajugleynteed inay soo afjaratay. Reer Koonfur Galbeed inay markan soo jeesteen, madax kor u qaadan 30 sano iyo dheeraad inay daacad iskahayn oo hoos madax u foorarinayeen, laakiin hadda inay ogaadeen xaqiiqada, inay ogaadeen wadaniyadda beenteed lagu qaraabanaan iyo cagajugleynta iyo huhaantana waxaa waaye cidda dadku cabsi jirtan la ogaada, farta lagu fiiqi, waxbaa kala caddaaday. Runtii aad iyo aad anigu waan soo dhaweynayaa. Runtiina waxaan rabaa inaa Cabdibarre meesha dee wuxuu ka tiraab yaraatee ma jirto, waayo deegaanada asaga oo ka soo jeeda ayaa weli oo nutay karin. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed.
Marka fariin Ma la isdhihi karaa fariin laga soo furay magaalada Muqdisho ra'yi isagu uu leeyahay kuma uu tegin, fariin filada laga soo dhiibay ku tegay meesha, ma isdhihi karaa ra'iisul wasaaraha?
Maya, ra-iisul wasaaraha waa xoogaa dhexdhexaadnimo muujinay, laakiin fariinta ninka noo soo dhiibay waxaa waaye ninka mukhaabaraadka helto oo shalay markii magaalada oo tagay oo kadib oo dhan laftiga la kulmo dhan, kadibna asaga laiska soo celiyey. Ninkaasaa fariinta inta badan xambaarsanay oo dhanka madaxweynaha matalay ama beesha oo kasoo jeeda matalayay, laakiin ninkaa dhexdhexaadnimo muujinayay waxba laakiin ninkaasaa fariinta wada, ninkaasna waa iska soo ceeriyeen. Waxaan rabaa inaan halkaan ka sheego reer Koonfur Galbeed ama reer Mainland baa dhaha niman wadaniinta beenaheed iyo wixii laisku qaraaban jiray wadanka wadan federalism waxay tusinaysaa inay dowladnimada ay tahay dowladnimo ummadda Soomaaliya ka dhexeyso, ku dhisan tahay aragti wadaag, ku dhisan tahay wadatashi bay horta ay ka turjumanaysa hadalkooda in aan laisku wadaniyeyn karin, in aan laisku dowladda karin. Waa labadaas qodob. Tan labaadna waxaan rabaa inaad asna soo dhaweeyo injineer Maxamuud Ceediid Dir, wasiirka iclaamka ee Puntland. Runtii
Wixii nagula soo biiro federalismka waa soo dhaweyn.
Artiimbo saas waa ku salaamay.
Akusina waxqabadu waa kusinaya lande, waa kusinaya waxqabadu waa kusinaya.
Madaxweyne, hadalku ha soo dhammaadee, u kaadi hadalka xamil mucaaradka markay wax sharaxayaan.
Maba ku naqaanay waa yeelo nagaysu ninkaasaan kaa salaamaynaa, cunugeena qol kale kaa salaamaynaa.
Maya, cunug salaam, laakiin ixtiraam dadka mucaaradka markay hadlayaan, please.
Waxqabadu diyaar waxqabadu Waa diyaar, waa kusinaya waxqabadu saaba, laakiin jumcada hore waa jirtay, jumcada hore waa jirtay waxqabadu, jumcada hore waa caytantay, waa jirtay, laakiin dhib male, waa ku madaxweyne ku dul qaadanaya sida caadiga ah.
Allah madaxda u dulqaado amba saasa ku wada.
Madaxweynaha maasiga salaamay aad aad Haaruun maasiga salaamay. Runtii waxa waaye
Saa ku sharfo loo sharfo, saa u sharfo loo sharfo, laakiin saa u sharfo loo sharfo.
Tahay mid social contract ama wax la wada leeyahay, wax la wada heshiis bulsho ku dhisan tahay In la ixtiraamo ku fiican tahay, inayna kala qoloweed ayna qolo kaligeed aysan qaadan.
Uusan gaarin, hadduu gaaro waa inoo sharfi doonaya daa.
Marka aniga waan soo dhaweynayaa. Haddaad maqli jirteen Hawiye tur bari, reer Mainland tur bay barteen. Marka waxaan leeyahay dee isku tashada ee wadankana federalism.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah iyo caqliga quruxda badan iyo xaqiiqada ku salaysan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Soo dhowow. Maxaa Xasan baa gacan u taagan tahay?
Aad baad u mahadsan
Maxaa Xasan gacan u taagan tahay? Maxaa Xasanow, soo dhowow. Muqdisho joogtaa, caasimadda joogtaa, meesha lacag laga
Wartiibo saas waxqabad maasiis waxqabad kutaabkii ariga oo aligiriina ku keenay.
Waxqabad
Rob salaam laan rob salaam laan rob salaam laan.
Waxqabad anaa su'aal, waxqabad waa siinay, waxqabad anaa su'aal u qaba saaxiibkii, anaa hordhigaya, su'aal hordhigaya sigoo dowladnimada Soomaaliya meel kaga dhacayba. Soo dhowow, maxaa Xasanow, soo dhowow.
Mas-uuliyadda ku cusub ee ma xuma, waa codadka daa.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Horta akhyaare dhammaantiin inta meesha saaran, inta hogsta naga dhegeysanaysa. Horta akhyaare, annaga waxa weye dadkii shacabka ayaan nahay, waxa weeye maaragtay dadkii shacabka Soomaaliyeed aan nahay. Horta qof walba horta waa inuu dareen ummadeed waa inaan lahaano, oo annaga waxa weeye waa arrin noo taalo mas-uuliyadda oo waajib nagu ah dalkeenna iyo dadkeenna inaan wada jeclaana dhammaanteen. Waxay qof walbaana inuu maskax saliima ku hadlo. Maanta haddii la yidhaha madaxweynaha Soomaaliyeed tahay, cid shaksi ka xiga lama arko. Waxa weeye haddii maanta madaxweyne Soomaaliyeed aad noqoto ama wasiir aad noqoto oo mas-uul Soomaaliyeed aad noqoto, noocaad ugu adeegi lahayd dadka, si aad u shaqayn lahayd, waa inaad adigoo maanta shacaba aad waxa weeye aad ka hadli kartid macnaha, ood waxa weeye leedahay siyaasad ummadeed oo ummadda ku hogaamin kartid, oo waxa weeye siyaasad ka leedahay dhinaca waxa weeye nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, dhinaca difaaca, dhinaca waxa weeye maaragtay ii sheeg horumarinta iyo dhaqaalaha iyo dhinaca amniga. Waa inaad wax walba wax fikir ka aaminsantaho waxa weeye si aad ummadda waxa weeye maaragtay ugu adeegi lahayd. Adigoo shaksiya inaad dareenkaas leedahay ummadda u sharaxi kartid, laakiin wixii oo dhan inta lagu qaso, walaalayaal, waa inaan yaanaan iswareerin macnaha. Waxaa qabiilka meesha qabiil ma joogo, dowlad federaala oo qabiil walba waxa weeye si siman loo qaybsaday oo xildhibaano isla eg lagu leeyahay oo wasiirro isla eg lagu leeyahay aa meesha joogto.
Meesha waxa weeye maaragtay kooxa xilka joogta waxa weeye maaragtay ii sheeg xukunka Soomaaliya, kooxda u codaysay oo awoodda siisay oo kursigaa geyday waa qolada, waa ragga xildhibaanada waxa weeye maanta madaxweyne goboleedyada ka waaye macnaha, oo ayaguna 4.5 ku salaysan madaxweyne goboleedyada ka waaye macnaha. Muudgal walaal. Marka baasha yaanaan qabiil ka dhigin. Waxa weeye maaragtay qabiil meesha wax gaar uma yaallo. Qabiil maanta Madaxweyne Soomaaliyeed
Soomaaliya mudgal. Soomaaliya mudgal saaxib, Soomaaliya mudgal, sax ku sax.
Qabiil maanta awoodi kara inuu madaxweyne Soomaaliya asagu meesha kursiga geeyo ma jiro, dhaqaala iyo waxa weeye uu ku saarana male. Laakiin kooxa xilka haysata qabiil walba iyo gobol walbay ka soo jeedaan, ayagaa wada shaqaysanaya. Wixii ay halleeyaanna annaga dhanay naga wada halleeyeen. Waxa weeye maaragtay ii sheeg ay qabtaan ummadda Soomaaliya u wada qabteen. Maaragtay qof walba Soomaaliya ha dhaliili kara, qof walba Soomaaliya taageeri kara, laakiin adigoo shacaba oo muwaadin Soomaaliyeeda waxa weeye maaragtay waa inaanaan annagu deegaan aanaan isku eedayn, laakiin koox waa in la eedeeyo. Kooxdii fal geysata oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel ka dhac ku ah oo gobol Soomaaliyeed meel ka dhaca falkay geysateen waa inaan lagu eedeeyo. Marka wixii aad taageeraysid waa inay daliil cad yeelato, wixii aad ka soo horjeedidna waa inay maaragtay daliil cad yeelato, laakiin wixii cadiifad yaanan ka dhigin. Soomaaliya waxa weeye burburay gashay. Hadda waxaa laleeyahay wadaniyadda beenta iyo waxbaa laysku walaaqaya. War dadka wadaniyadda qaarna waa ka run, qaarna waxa weeye maaragtay iisheeg waa ka dhab. Koox waa laga yaabaa iyada maaragtay isbahaysatay oo gobol walba ka soo jeeda inay waxa weye iyadu si la eedeyn karo, laakiin dad oo waxa weye deegaan maaragtay ku sugan oo deegaana lama eedeyn karo. Mid bari ha noqdo, mid waqooyi ha noqoto, mid koonfur ha noqoto, mid bartamaha ku yaalla ha noqoto. Soomaaliya 60kii markay xorriyadda qaadatay waxa weeye maaragtay ii sheeg oo madaxweyne Aadan Cadde uu maaragtay ii sheeg madaxweynaha ahaa, waxa weeye waqtigay soo qaadatay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, midii militariga ahayd, waqtiyadii burburka aan ku jirnay, dib u soo kabashadii dambe waxa weeye kasoo ilaa Cabdullaahi Yuusuf. Marka
Maxaa Xasan adaa ku watay, maxaa Xasan adaa ku watay? Hal su'aal aan ku dhexgeliyo.
Aan ku dhamaystiraa, dib iga weydiin wax yar, wax yar.
Maya, hore kusii qaado, maadaama aan dadka hadalka sii siinayn oo hore usii qaado. Anaa labadan waa sognahay, adigu Muqdisho joogtaa, xoogaa dowladda xoogaa waa mucaaradsan tahay. Dowladda hore ee maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa taageersanayd sida adaaseed aad iyo aad aan kaa weydiiyo. Maanta waxaa la isku hayo horta Xasan Sheekh Maxamed hadda lagu dhaliilayo waa wadinimada lagu garaacayo, waa xoogaa Itoobiyaankan iyo xoogaa madaxweyne wuxuu u buunbuuninayaa. Waxaa ognahay dowladda Soomaaliya hore ee maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii doorashada ay ka dhacaysay Baydhabo, waxaa la ogaa in Cabdicasiis xoog lagu geeyey dowladda Soomaaliya, Farmaajo ay xoog ku geysay, ama Etoobiyaan ha ku qabsato ama taas. Marka Etoobiyaan aad Baydhabo ku qabsanaysay oo madaxweyne ninkan wasiirka diinta aad uga helinaysay, taas wadanimo maa ka shaqaynaysay mise waxaa ka shaqaynaysay Soomaalinima ka shaqaynaysay? Bal wadanimadan aad ku eedanayso maxaa ninka la yidhahdo Xasan Maxamed allada laxan buu garaacanaya, taas wadanimo ka shaqaynaysay? Bal noo fasir, taas maxay noqon kartaa taas? Marka
Aan ku dhamaystir marka.
Nin aad adeerkiisa nin kale uga helinaysay oo aad laba nin oo kala jeclaysanaysay ee dowladda Soomaaliya hore ku dhaaqaysay, bal taas noo fasir inaad sida.
Marka walaa horta waxa weeye
Taas ma taasna mawduucaas noo taabo, mawduucaas noo taabo, mawduucaas noo taabo.
Aad iyo aad. Marka horta waxa weeye marba waxa weeye qolada xukunka haysataa waa koox ayagu isfahansan oo waxa weeye maaragtay maanta wuxuu jecel yahay waxa weeye ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ninku siyaasadu inuu Puntland joogo, ninku siyaasadu inuu Koonfur Galbeed joogo, ninku siyaasaduhu inuu Hirshabeelle iyo Galmudug joogo. Waxa weeye badankoodana noocaas way ka shaqeeyaan. Midii waxa weeye Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Lafta Gareen isku siyaasad ay ahaayeen. Waxa weeye maaragtay markii dowladda maaragtay ii sheeg federaalku ay Roma soo xiraysay oo waxa weeye maaragtay shaqada ay haysay halkaa ka haysay, Lafta Gareen waa taageersanaa. Wuu maaragtay ninkii oo ragga oo wasiirada iyo siyaasiyiinta oo dowladda federaalka ku jiray oo reer Koonfur Galbeed waa taageersanaa shaqadii meesha ka socotay. Waxa weeye maaragtay Lafta Gareen Farmaajo la socday, raggii Galmudug iyo joogay waxa weeye Hirshabeelle way la socdeen. Waxa weeye marka siyaasaddu waa koox ee qabiil male, yaan bahasha laga dhigin qabiil. Marka waxa weeye hadda sheekadan waxa weeye Etoobiya laga sheekaynahayana, war Etoobiya hadda Xasan Sheekh maba asagoo raadsan, ayadaa soo raadsatay oo Soomaaliya soo raadsatay oo tiri waxa weeye badda Soomaaliya waa qaadanaya, Somaliland jamhuuriyad waxa weeye waxaan u aqoonsanayaa madax bannaan oo xuduudeedu Yoocada iyo meesha la yidhaahdo Garow agtiisa iyo maaragtay ii sheeg Boosaaso agteeda waddan gaaran ka dhigaya. Marka waxa weeye ayadaa horta waxaan Soomaaliya iyadoo inta tagtay Etoobiya maba faragelinna, codna uma faragelin, Tilaabo siyaasadna uma falgelin, military ahaan uma falgelin. Marka waxa weeye Soomaaliya yaanaan waxa isku walaaqin, oo waxa weeye qofka haddaad siyaasad uga soo horjeedid, siyaasadaad uga soo horjeedid waxa weeye qeex waxaad ku taageersan tahay, qeex waxaad uga soo horjeeddaa, qeex. Laakiin marnaba waxa weeye maaragtay qabiil iyo deegaan iyo lugta ha ku rafan, walaalow. Waxa weye maanta ka soo qaad maanta waxa hadda waxaa laleeyahay dowladda federaalka waxa weeye Galmudug iyo halkaas u exato ciidamadii Soomaaliya iskugu geyso. War 2009-kii dowladda Soomaaliya federaal ma jirin. Galmudug waxaa laga xoreeyey Shabaab laba kun iyo waxa weeye maaragtay sagaalkii, oo waxaan ku yidhi Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo waxaan ku yidhi maaragtay meesha duleedka, waxaan ku yidhi Beledweyne iyo Ceelbuur, ayadoo dad shacaba leeyahay oo dad deegaana leeyahay layska xoreeyey. Dowladda federaalka waxay keentay inay dadkii meesha xoreeyey waxa weeye inta ciidamo usoo wadato oo waxa weye jaanta ay mariso, oo waxa weeye Shabaabkii Dhuusamareeb iyo Gurceel dhuunta ka soo galo, oo ciidamada laleeyahay waa ay qaada. Annaga dhibayba noo keeneenba ciidamo Soomaaliya inay yihiin aan annagu aan maarata ku ixtiraamaynaa. Waxaan isleenahay hogaanka Soomaaliya waa isbedeli doonaa, ciidamadan waxa weye dalka lagu xoreyn doonaa, waxa weye dibay axwaashu iska wanaagsanaan doontaan ku dulqaadanayna. Laakiin qof walba waxa weeye inuu wax dulqaato, inuu wax saxo, afka wax ku soco. Laakiin waxa weeye inaad wax sii dhaanto oo been sheegto oo dadkii Soomaaliya isnacsiiso meesha marna kuma jirto. Waxa weeye kooxda oo xilka Soomaaliya haysata oo kursiga haysata waxay maaragtay ay ku lagu dhaliili kara ha lagu dhaliilo, isku cod wada jira ha laga yeesho. Laakiin waaba waxay jecel yihiinba adigu haddii maaragtay adigu sheeko qabiil iyo kala qaybin meesha yaan la keenin, walaalayaalow. Qof walba deegaankiisa wuxuu ka qabsan karaa ka qabsado.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhow saaxiibkii naarun waxqabad baa kaa horsinaya saaxiibkii absinaya. Horta waxqabad uu jimcadii hore horta marada kaa dhacday. Annagu sideedaba caadiga jifi jifida Muqdisho dhexdeeda inaan jifi reer reer u kala saarsaarno ama Koonfur Galbeed reer reer u kala saarno nama qabato. Dee annagu markaan reer Puntland annagu waan isku landheero, annagu wax iska sheegno, taas waa annaga, taas waa arrin khaas noo ah annaga, taas waa gooni. Jimcadii hore horta gafaa kaa dhacay intaan soo saaray howkal dowladnimo iyo Soomaaliyan ka hadlaynay. Waxaa tiri haween baa wiil baa xagga lagu bireeyey, wiil baa xagga waxaa taas horta taas inay kabacdina ashar caytin baa ka dhacday, madaxweynihii Puntland baa ku tuftay. Marka taas waxaa malaya qodobkaas inaa fahantid. Dee dadka waxaa rabnaa siyaasiyiinta na hogaaminayo, madaxda noo ah, dee inay baasha nagu hogaamiyo, laakiin dee iyagu ay laba wiil oo meeg isu qaatay ay rabaan inay sheeko nooga qabtaan aad iyo aad. Marka sii daa waxqabad soo dhaweey, intaas waa dhalisha leedahay kuwa haysta sii daa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay mahadda iskale. Horta maanta waa u jeedaa reer Puntland markii wixii dhan ay soo laalaabmeen, waxay nafis ka raadiyeen Koonfur Galbeed iyo maxaa la iyo Itoobiyaanku nafis laga raadihayo. Walaalayaal, waxaa fiican, waxaa la haddaan run la isku sheegin beenaa qarsoon. War waddankan maamul goboleed Etoobiyaan dhulka Soomaaliya ku celin kara ma jiro. Horta intaas la liqa waayo. Haddii aad maanta rabtaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala shaxadaan, waa walaan dheernimo kale waayo. Kow, waxaan rabnaa markaa mid isweydiino. Wasiirka arrim wasiir dowlaha arrimaha dibadda waa hadaliyey, arrimaha Etoobiya uu ka hadlay, wasiirka arrimaha dibaddana waa hadaliyey. Meel fagaaraha wuxuu ka dhahay war Itoobiyaanka waxay ku yimid mandate dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleed micnaha waa ka hadli karaa, fikir waa ka geysan karaa, laakiin wax ka galay ku celintiisa iyo kasaartiisa iyo qof walba og. Okay, annaga maxaa mudan binaadamka? Waxaa lahay rag, waxaa lahay meher, rag waxaa lahay qool, dumarna meher. Rag qoola xiro waa inay qool wada dhigtaan, dumarkana meherkaa xira. Waxaan annaga qolkeenna wuxuu yahay 31 December ama 31-ga December tiimo haddii Etoobiyaan ay Soomaaliya ay joogaan, sovereigntyga Soomaaliya wax jira ma aha. Anaa hadda ku dhahay waayo waa naqaa waddan la haysto saashigiisi lagu soo duulay, Etoobiya ay la wareegtay, maamul goboleedyana ayaga ay ka taliyaan. Laakiin haddii ay ka baxaan oo ciidamada Etoobiya waqtigaas ay ku baxaan, waxaa meesha ku yidhi shimbari oo hees hees wanaagsan heesa waayo. Waxaan rabnaa markii inaan wax kala saarnaa rabnaa. War Lafta Gareen miyuusan ahayn ninkii shalay qoriga aakaha lagu keenay, Itoobiyaankana ee kaariyaasha ay ku dilayeen wiilasha Raxaweyn? Taariikhda taas miyaysan ahayn? Okay, Lafta Gareen miyuusan ahayn markuu Xasan Sheekh doorashiisa ugu horreysay markuu yimid, nimanka oo Lafta Gareen mucaarad oo ku ahaayeen markay dhahaan war Xasan oo adiga markaa badbaado qaran eed waa kaa hadalno, waa kula safanay, maanta maanala safito Lafta Gareen, bal ma wax naga dhahdo oo arrintan aa geshid. Xasan waa jawaab, wuxuu dhahay war Lafta Gareen idiima diidano inuu idinla fadhiisto, idin ogol yahay oo wada hadashaan, arrintiina aad dhammaysataan, khallaasana aan la gelin. Hadafkeen annaga maxaa marka? War inaad Soomaali laba hadafay leedahay.
War ama ha la qayliyo ama ha la barorto, annaga Xasan Sheekh laba hadafaa ka go'an. Labada hadaf ka go'an waxay tahay: hadafna waa in gacanta Etoobiya waddanka looga saaro, gacanna khawaariij looga qabto. Maanta intee maraynaa marka? Etoobiya waxay weligeed ay arki jirtay madaxweyne waxyaabaha qaar aana ku dhicin. Waxaan wuxuu Xasan Sheekh keena ma aha, wuxuu Farmaajo keena ma aha, wax waa dowladnimadii kortay. Horta waxaa fiican firi shayga korriinka la dhaho inaa aqbashaa fiican. Dowladnimada Soomaaliya kortay. Waxay markii maadaama ay dowladnimada ay koraysana Etoobiya raalli kama ah. Ninka maanta ii sheegayo oo igu qancihayo inay Etoobiya ay raalli ka tahay dowladda Soomaaliya xoogeysatay, waa ka dhegeysaha inuu qancino rabaa. Mar haddii aan isla qirano annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah inaysan Etoobiya ayna ogolan inay dowladnimada Soomaaliya ay adkaysato, ay awood yeelato, waxa ula safartaan meesha ma yaallo. Idinkoo soo fiiri baqdinta iska dhaaf, idinkoo Soomaali ah, annagoo Soomaali ah, miyaanan la xifaatami karin annaga waddanka? Fiiri, ra'iisul wasaaraha si dadban wuxuu dhahay annaga horta fiiri Masar aan keenayo markii annaga xor ma nahay. Waxaan isweydiinaynaa dadka Soomaaliya, waxaan weydiinaa horta Soomaaliya xor ma tahay oo waddankeen rabta heshiis ma la geli kartaa? May ama idinka la idinka rabaa muhiimadda me mudigaas ayaa waxa
Farxiyo, koob shaah kaa rabaa noo.
Laan dheer, maasha Allah. Wallah ninkan koob shaah dheer u keen, koob shaah weli xataa sanjabiil ku dara. Ya sanjabiil ugu dara, sanjabiil ugu dara. Waxaan rabnaa marka reer Puntlandow tubaraaca meel qaldan oo idinka galay.
Mubaarak. Waryaa Mubaarak.
Maxaa qaldan meesha waa la isku qaylaha?
Mubaarakow.
Waraad tiimow, anigu waa aamusnay, ma laga aamus kara miya?
Ah, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, waxaan rabaa marka tiimow inay wax noo kala saarnaadaan. Horta ummad inay fashilanto iyo maamul inuu fashilo waxaa lagu dareemaa marba wixii ajnabiga u hiilihayo u hiiliyaa. Anaa hadda idin dhahay Xamse wuxuu u socday inuu shacabka reer Koonfur Galbeed soo arko, waana soo argay, fartiintana waa gudbiyey, asagana fartiina soo qaatay. Waxaan rabnaa marka annaga wixii hadda la iska sheeg sheegaya meel iska kaftami karnaa, laakiin anaa caawa idin xaqiijiya, waxaa idin xaqiijiyaa 31-ga ama 30-ka Diseembar haddii Itoobiyaanka ay waddankeena ay sii joogaan, special maamul goboleed ay sii joogaan, Soomaaliya qof walba og markaas in Etoobiya xoog ay ku haysato. Laakiin haddii ay sii joogi waayaan, waa dowladnimadoo adkaatay. Maantana diyaarada lasoo degna waa arta, waxa waaye lix diyaaradood oo Maraykanka oo noogu deeq diyaaradii Afghanistan lagu garaacayay. Maanta Etoobiya maxay gudbisay? Warqadii qaramada u gudbisay, waxay tiri Turkiga ha lagala hadlo gantaalada oo ku tijaabihaya, misalada oo ku tijaabihaya, maxaa la badda hoosteeda oo Soomaaliya oo ku tijaabihayo. Gantaalada blastiga Soomaaliya keeni rabaa, santar leedaa laga diri rabaa. Tiiba maanta midaan kaaga farxiyaa, kulle jimca waa jimca cusub, midaan kaaga farxiyaa. Adduunku waa isbedelay. Waxaa jiro heshiisyo dowlado islaami hadda ay sameynayaan. Waxay ka bilaabatay Turkiga iyo Masara, waxay saxiixdeen heshiis oo ilaa hadda Israa'iil ay hadal hayso, Faransiiska ay hadal hayaan. Waa laga soo tegey, Masar iyo Qatar heshiis wada saxiixdeen. Waa laga soo tegey, Soomaaliya intaas heshiis ay leedahay. Ina adeero dowladihii isbedelayo, Shiinihi soo socdo, awoodihi isbedelayo. Maraykanka waa fikiray, Soomaaliya wax ku darsan, ceelasha shidaalka waa soo baxayaan oo ujeeda hadda idaacadaha meel walba gal. Waxaan rabnaa marka ninka dhalinyaraha ee maanta raba inuu micnaha ee dowladdan sanka wax Etoobiya ka gelgeliyo, in adeer wax ku karaamaseegin. Laakiin adoo Soomaali ah, anaa hadda ku dhaha, haddii dowladda Soomaaliya inta soo baxdo ay maamul soo weerarto, ay shacab Soomaaliyeed ay ku leyso, waa ka soo horjeesaha shacab Soomaaliyeed, iyadoo nin hogaamiye wadato oo dhahayso hogaamiye lafta gareenaan bedelaa ama hogaamiye Galmudugaan bedelaa, iyadoo dhahayso ay shacab Soomaaliyeed ciidan ay u adeegsteen baabisa, in adeer waa ka soo horjeesaa. Intida kala fikirkay waxaan ka hadlaa in shacab ma ku
Waa Soo koob
in adeer intaan la hadlaya waa soo kufaa.
Ah, waa laga horeeya, waa wiilkaas waa laga horeeya, muud gal, waa laga horeeya.
Waxaan rabnaa marka in adeerow Etoobiya nafar Soomaaliya oo Soomaaliya dhulkeeda ku celin karana ma jiro. Kulley maanta dhan waa aragtay, maxaa la timo odayga kii suldaanka oo beeldaajihii Puntland wuxuu dhahay dan waddanka iskaga baxo, Puntland iskaga baxo dhahay. Taasna inaan rabaa wax kaa weydiiyaan, wax maa ka jira saamse waa iska beenbeen waaye?
Ah, may arrinta mawduuc hadda nooma daara, mawduucaas nooma daara Puntland iyo arrimaheeda oo dee waa meel gaar ah. Annagu haykalka dowladda ka hadlaynaa.
May amni miya wax ka dhicin miyaa ku daa meesha ada?
Dowladda Puntland dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka tahay, bay xubin ka tahay.
May waan ku fahmay, laakiin waa shacab
War tiim Boosaaso noo qayb, warka noo qayb, maxaa qaldan?
War tiimo shacab soo nabad baan ku dhahay soo waxba dhicin soo ma.
Ikaadi marka anagu Puntland dowladnimada Soomaaliya ka saari mayno haddii aad dowlad kale oo gooni.
Alxamdulilah. War waxaan ku weydiiyey inaad iro nabad miyaha ku dhahay bis, subxaan Allah, maxaa ka qaldan? Waa hadda soo kici.
Waaya, Puntland waa
Alxamdulillah, waxba dhicin soo.
Puntland reer Koonfur Galbeed baa jooga, reer Koonfur Galbeed inay nabad tahay, reer Koonfur Galbeed baa sheegaya marka.
Anagaa sheegayna, anagana wuu sii daa, sii daa.